Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: dab xoogan oo khasaare kala duwan dhaliyey ayaa maanta ka kacay guri ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Imtixaankii shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa si weyn u taageeray heshiiskii doorashooyinka ee dhowaan magaalada Muqdisho ay ku wada gaareen madaxda dowladda dhexe iyo weliba mas-uuliyiinta maamul goboleeda dalka. Dadaallo lagu bixinayo ka hortagga saameynta fatahadaha webiga Shabeelle iyo ayaa ka socda deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 90% dadka ku nool gobolka Tigreega Etoobiya ay soo wajahday cuno la-aan. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.